Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme.
Halkan waxa weeyaan magaalo ganacsiyada ina Guuxaa ay isugu yimaadaan dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Annagaa imka waddadii dhex taagan. Waa goob aada loo danaynayo oo la doonayo in ay noqoto istaraaji dekadda qalalan ama goobta ganacsi ee customiska ay wax ka tallaabayaan. Waxaanu wargelinaynaa cidda danaynaysa ee Soomaaliyeedba, ama qurba joog ha ahaato ama qolqoljoog ha noqoto, in deegaan ahaan aanu diyaar u nahay ciddii wax ka qabanaysa ee wax ka dhisanaysa ee maal gashanaysa, waxay ay nooga baxdaanna aanu diyaar ulanay, aanu kuna soo dhoweynayno, dhulkiina aanu hayno, aanu kula taakulaynayno, gacmo furan aanu ku soo dhoweynayno. Marka waxaanu leenahay waa dhulkaagii hooyo oo Ilaahay jaanis kuu siiyey maanta. Ciddii kasta ee danaynaysa, ku dadaalaysa inay magaranaysaa ee maal gashato, aad baanu idinku soo dhoweynaynaa.
Waxaan halkan aanu joognaa imika waxa weeye ina Guuxaa dhexdiisa, waana meesha qudhahe imika aad iyo aad loo danaynayo Etoobiya iyo Somaliland, cid kasta oo shacabka ku nooliba. Imika xagga Etoobiya GPS kiisi waa la qaaday, waxaana imika survey-dii baa la marinaya haddii Ilahay ka dhigay imika 2-3 cisho kadib sida loogu talagalay. Waddada ka soo baxaysa Dhagax Buur ee Awaare soo socotaana waxay maraysaa meesha la yidhaha Dhagama Leh oo u jirta ilaa 30 kiilo, ilaa 45 kilomitir aba uga dhowba magaalada Guuxaa. Markaa cid kasta oo danaynaysa magaalada ina Guuxaa, dal iyo gudaha, wax kasta oo jooga ilaa qurbaa, annagu waxaan ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan waanu ku soo dhaweynaynaa. Wax kasta oo inooga baahdaanna waanu la garab taaganay.
Halkanna waxa weeye meel ninkii kastaaba imaka meel kasta ha jooga uu danaynayo weeye. Haddana dadkii wuxuunu intuu ku yimaadaa uu wax sameeyaaba aanu haddana kugu soo noqonay. Waxaana loo baahan yahay taa looma baahna, waxa si kastaaba ku suuro gelaya markaad wax sidatay ee ama qurba ka kaale ama ganacsata halkan ahaa, mid kastaba ha ahaatee, wixii inaad fulisaa oo aad samaysaa oo dhul aad dhistaa. Dadka imanka meesha degani de waa dadkii deganaado, isagu hadduu aqal yar iyo laba iyo wax dhiso, dee dadkii waxba uguma filla iyo martidii iyo ninkii imanayey waxba uguma filla. Laakiin waxaanu rajaynaynaa inay cid waliba oo meeshaa danaynaysaaba timaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee maanta waad aragtaan, waxaanu joognaa ina Guuxaa. Anigoo qurba jooga ismaan odhanin ina Guuxaa baad arki doontaa. Ma haddanina waxay u sugnaatay meeyarka Salaxley, Ilaahay isagana wanaaggu samaynayo iyo qurba joogga maanta nala socda uu halkaa nagu casuumay. Ilaahay wax fiican isagana ha ajarkeeda ha siiyo. Waxaan qurba joogta ugu bishaarayn lahaa, dhulkani waa dhul wanaagsan, waa dhulkiinnii, caruurtiinnii yaryarayd baa joogta, inaad ku soo maalgelisaan. Dhulkani waa dhul fiican. Maxay ahayde, dadku waxay u baahan yihiin shaqooyin industrial, sida maad aragtay farming industries iyo wixii aad khibrad ku leedahay. Annaga maanta waxaa nala socda civil engineers, doctors, I am a teacher myself. Marka dad badan baa nala socda. Marka dadkaasi khibradahay ku keensanayaan haba yaraadaane, waxaan ogahay dadka ina Guuxaa ilaa Sallaxley ilaa iyo Hargeysa u dhashay inay dhulkooda intay yimaadaan, hadduu Ilaahay idmo, Ay kaga faa'iideeyaan ummadda joogtana uga faa'iideeyaan. Kolley dhul walba qurba jooga ayaa dhisa iyo dadka waxgaradka ah. Marka qofku markuu arkay Alaska uu soo arkay, kolley Ina Guuxa ma dhibi doonto. Bustan iyo boodhkani dadkaagii baa jooga. Marka u soo noqo dadkaaga, dalkaaga caawina. Caruurta yaryar oon waxba baranin, oon waxba qori karaynin, oon maxay ahayday salaada ku suuraday salaada ku tukadaan aan garanayn, ma fiicna inaad ilmahaagii adiguna aad 2000 iskuul uga bixiso ama $1000 adoo Maraykan jooga. Marka adduunkuu isbedelayaa. Dadkiini soo caawiya, dadkiini wax u soo tara, dhulkiini dhista, una soo noqda. Bustan yari waxba yayna dhib idiin keenin. Baraf baynu ku noolnahay dalka, weliba Minnesota iyo Alaska iyo ku nool dadku baraf bay joogaan. Marka yimaada, kaalaya arka, kaalaya hoteela ka samaysta, kaalaya maxay ahayday gas station ka samaysta, kaalaya iskuulla ka sameeya, kaalaya dhakhtara ka sameeya. U soo noqda dhulkiina ayaan idinku la talinayaa.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan soo gaaray Ina Guuxa Salaxley, aniyo nimo kaloo qurba jooga. Runtii dhalinyaro badan baanunay. Marka waxaan doonaynaa inaanu sidan deegaankeenii iyo dalkeenii wax uga qabsan layn. Marka maamulkale waanu la hadalnay, odayaasha waan la hadalnay deegaanka. Marka qof waliba diyaar buuye inay maaragtay soo dhoweeyaan dadka qurba joogtaa oo ay meesha wax ka qabsadaan, maadaama meeshan ay custom noqon doonto, ay noqon doonto meel maaragtay dhaqaalo badan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa kulli dadka qurbaha jooga inay qorshaha ku darsadaan, inay Ina Guuxaa wax ka samaystaan, ay maamulkan la shaqeeyaan, deegaankana ay kulli la shaqeeyaan.
Magaala ganacsiyeedka ama xadka Ina Guuxa ama loo yaqaano dry port. Runtii maanta waxaa nagu soo dhaway magaalada Salaxley iyo degmadanba maayarkii magaalada Salaxley, gudoomiyihii also waa Ina Guuxa, annagoo ka kooban dhalinyar badan oo qurba joog ah, diyaarna waa inay waddankooda maalgashadaan, ay kusoo noqdaan. Wixii talo iyo tusaale ahna aanu usoo gudbino, aanu fikir ahaan iyo khibrad ahaan baanu ku dhaano, iyaguna talona siiyaan iyo macluumaad ku saabsan wixii maalgashi iyo wixii community-gu u baahan yahay, hadday noqoto dhinac caawimo, waxbarasho iyo dhisme magaaleynba intaba. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada inay kusoo dhiiradaan wadankooda, hore maalgashadaanna. Maanta meeshan joogno waa meel ganacsi, xarun xadka ku taalla oo nin reer Somaliland runtii maalgashaday, reer Itoobiyana ah. Anuu hadalka sii dheerayn, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo dhammaan wixii danaynaya ama xiisanaya inay yimaadaan deegaankooda oo runtii noqonaya mustaqbalka dhow meel runtii ganacsi, wadada xuduudkiina xaggan ay marayso hadda oo iyaduna ay soo dhowdahay dambeynteedii, xaggii ka imanaysa Somaliland ay taagan tahay duleedka Ina Guuxa, dhinacana dhirbanayntii soo socoto.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqaadir. Maanta waxaan la joognay guddoomiyihii cusub ee degmada Salaxley. Wuxuuna tusay horumarka deegaanka ka jira. Meelo goobo badan ayuu na geeyey. Waxaanu soo aragnay Salaxley, waxaan soo aragnay xafiiskiisii, waxaan soo aragnay waddadii caddayd halkay marayso. Dhowr meeloodna waan soo yaro marnay. Imika waxaan taagannahay Ina Guuxa ayaan taagannahay, qaybtii Etoobiya aan taagannahay oo horumar aad u ballaaran uu ka socdo, oo hangaro iyo shidaal iyo kaalin shidaal iyo hotel weyn laga dhisayo. Marka wallahi runtii haddaanu nahay qurba jooga, siiba dhalinyarada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horumarka ka jira oo ka socda deegaamadeena. Marka waxa inta qofe shaqo ku leh hawsha sii wada, waan idin dhiirigelinaynaa, waanaan idin hambalyaynaynaa hawsha culus aad noo wadaan deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay Ina Guxa, magaalo ganacsiyeedka Ina Guxa. Waxaanu iminka joognaa xarun ka mid ah xarumihii ganacsadayaashu ay ka fulinayeen ee maalgashiga ay ku sameynayeen oo iyagu bilowday. Halkan aynu joogno iyo dhismahan inaga horreeya iyo haamahani waa kaydkii shidaalka. Mid ka mid ah ganacsadayaasha deegaanka ayaa dhiirigeliyey. Runtii shaqo badan baa la qabtay, waana gabogabo. Kuwo kaloo badanina iminka ayay process ku jiraan. Markaa waxaan ugu baaqayaa uun dadka ganacsatada ah, shaqadaasi way bilaabantay. Waan uga mahad celinaya ganacsatada, laa barkeeyo. Shaqadaasi way bilaabantay. Ganacsadayaasha deegaanka waxaan u sheegaynaa in arrintaa ku dhiiradaan oo hawshaa la bilaabo. Waad mahadsantihin.
Magacaygu waa Farxaan Awil Cabdilaahi, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Salaxley. Hadda waxaan ku sugannahay Magaalo xuduudeedda Ina Guuxaa oo 12 kilomitir meelaha u jirtay degmada Salaxley. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay maanta dhalinyaro qurba jooga, ilaa tobaneeyo dhalinyaro qurba joogo deegaanka ka soo jeeda, waddamo kala duwanna ka yimid. Runtii aad iyo aad baan anigoo magaca dhalinyarada ku hadlaya, afka dhalinyarada ku hadlaya, u soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada deegaankiinii, maalgashada deegaankiina, wax ka qabsada, kana qayb qaata mashaariicda isku tashiga ah ee degmada.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan ku sugannahay magaala xuduudeedka Ina Guuxaa. Runtii waxaa ka jira, ka socda horumar ballaaran. Halkan waxaad arkaysaan muwaadin reer Somaliland ah iyo Itoobiyaba ah oo maalgashi ku sameeyey. Runtii waa arkaysaan wuxuu sameeyey, maalgashi ku sameeyey. Ganacsada kale iyo qurbajooga kale waxaan ku dhiirigelinayaa kuna boorinayaa, baaqna aan ugu diraya inay soo maalgashadaan. Runtii halkan waxay noqon doontaa dry port mustaqbalka, insha Allah. Marka waa chance iyo opportunity badan baa ka jira iyo fursado badan. Waxaan usoo jeedinayaa bulshada Somaliland dibadda iyo gudaba inay ka faa'iidaystaan, siba ganacsado oo isha dhaqaalahaas ay, maxaan ku rahdaa, ay ka faa'iidaystaan. Maamulka degmada iyo ciddii deegaankana waxaan ugu baaqayaa inay dadka soo dhoweeyaan oo si fiican ula shaqeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka socda.